Caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo si toos ah ama live ah habeen kasta aad Telefishinka Qaranka uga daawan jirteen, habeenkan caawa ah waxa uu barnaamijku isagoo duuban idinkaga imanayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Halkan aan dhex joogaana waa cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, gaar ahaan waadhka qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Kusoo dhowaada idilhaan barnaamijka. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha qorsheynta iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxay kormeer ugu baxeen gobolada galbeed ee Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisu kormeerkooda waxa ay ka bilaabeen magaalada Arabsiyo, iyaga oo kormeeray islamarkaana indheindheeyey xaaladda cisbitaalka magaalada Arabsiyo, halkaasi oo ay warbixino kaga dhageysteen agaasimaha cisbitaalka. Wafdigu intii ay ku jireen qiimeynta iyo kormeerka cisbitaalkan waxaa kusoo biiray barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib mas-uuliyiintu waxay u gudbeen xarun cusub oo xanaano ah looguna talagalay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in lagu daryeelo, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Arabsiyo. Waxaanay ka jeediyeen goobtaasi hadallo kala duwan, waxaana hadaladii mas-uuliyiinta ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 6dii bisha Oktoobar, bisha 10aad, 2021-ka, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo booqasho noogu yimid oo mashaariicdii caafimaadka xadhigga ka jaray, oo ugu horeeyaan MCH kan cusub ee laga dhisay magaalada Arabsiyo, ee MCH kii labaada oo maanta xadhigga laga jaro, imika ka dambeeyey wixii dambe shaqaynaya, oo ku yaala qarka Arabsiyo, dooxa qarkiisa ku yaala, oo laba doox baa u dhexeeya, dooxii Arabsiyo iyo dooxii Agamsaha. Haddii wax emergency dhacaan, si halkan dadka loogu daweeyo dadka labada doox markay socdaan ee roobabka waaweyni daayaan, ayaa qorshaha ayagu ahaa MCH kan markii la dhisayey. Markaa maanta Ilaahay baa mahadle maanta inaanu hawshaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu xadhigga nooga jaray. Aad baan uga mahadcelinaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo laba mashruuc oo kale oo dhakhtarka Arabsiyo laga hirgeliyey, cisbitaalka Arabsiyo, oo ahaa in xadhigga laga jaray laba mashruuc, qaybtii dentalka iyo X-ray mashiinkii cisbitaalka usoo kordhay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirku ugu horeeyo siday u garab taagan yihiin gobolka horumarinta caafimaadka. Annaguna sidaasoo kale wasaaradda line manager baanu nahay, markaa waanu la shaqaynaynaa wixii halkan gobolka iyo wixii baahiyay jirtaba.
Waxaynu halkan imika aynu taaganahay waa xanaanada Arabsiyo MCHB ama xanaanada labaad ee degmada Arabsiyo, iyadoo aynu soo marnay cisbitaalkii guud ee degmada Arabsiyo oo iyadana lagu soo kordhiyey laba qaybood oo ma departmentiska waaxda X-ray iyo qeybta adeega ilkaha, oo ay iska kaashanayeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaynu halkan imiga aynu taaganahay waxa weeyaan xadhika jarka xanaanada labaad ee degmada Arabsiyo. Xanaanadani oo runtii ahayd mid aad baahi badan loogu qabay, oo degmadu ay leedahay dooxyo waaweyn, dooxyadaasina wakhtiyada qaarkood hooyooyinka iyo dadka kale ee xanuunsanaya wakhtiga uu dooxaasi socdo aanay kasoo tallaabi karayn, ay imanayeen cases riski ah inay ku galaan. Laakiin maanta aynu taagannahay inay dadkaasi loo soo dhaweeyey adeegii caafimaadka oo ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Labadaba waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ka maamul ahaan maamulka Gabiley oo dhan aad baad ugu mahadsantihiin adeega caafimaad eed noo soo kordhiseen. Wasaaradda horumarinta caafimaadkana aad baanu uga mahad sheeganaynaa.
Runtii waxaan jecelahay ugu horey inaan halkan ku soo dhoweyno si kal furan wafdiganuu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka ee aad xadhigga kaga jaraysaan adeegyada caafimaadeed ku soo kordhiseen guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmadan Arabsiyeen hadda joogno. Labada adeeg Ee cisbitaalka Arabsiyo lagu soo kordhiyey qaybta ilkaha iyo qaybta egesrayguba runtii daruuri bay u ahaayeen adeegyada cisbitaalka lagu hayo. Halkan aynu joogno oo goobtii labaad ee xarun hooye dhalaan ee degmada Arabsiyo ay yeelato oo iyadana aad xadhigga ka jarteen, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xaruntan hooyada iyo dhalaanka oo sidaa isuduwuhu sheegay wasaaraddu hirgelisay islamarkaana maalgelisay oo cashuurtii dalkeenna laga dhisay, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Baahi weyna degmadu way u qabtay si aad arkaysaan istaraatiijiyad ahaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Xaruntan aynu maanta joognaa waxaan filayaa inay 18 ku tahay, rugaha caafimaadkana inay in ku dhow 20 ay maanta shaqaynayaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose ee Gabiley oo si dhow wada shaqaynaya dhinaca maamul daadejinta ama adeegyada aasaasiga ah, isbeddel aad iyo aad weyn baa ka qabsoomay. Waa idinka mahad celinaynaa runtii doorkiina. Sanadkan 2022 waxaanu qorsheeyaynaa, mudane wasiir, in ku dhow 10 xarumood oo caafimaad oo ay ka mid yihiin saddex xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah iyo ugu yaraan shan rugood oo caafimaad inaannu guud ahaan gobolka ka hirgelinno. Mashaariicahaasi oo sidii kuwii horeba laga maalgelin doono dhaqaalaha dowladda hoose Gabiley, waxay dabooli doonaan bulsho ballaadhan runtii ay baahidoodii caafimaad.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka, anugu gobolka waxaan joogay sanad iyo dhowr bilood, 3 bilood iyo wax. Waxa ay ka qabatay wax la taaban karo waa in laga mahad celiyo oo qofka biniaadanka inuu qiro waxa la qabtay. Waxaan leeyahay waxqabadka ay qabanayeen waa waajib kii ay ummadda u hayeen. Haddana waajibka qofku markuu ummadda u hayo, waajib loogu leeyahay ummadda u hayo, xilka u hayo, ayaa bini'aadanku ku kala karti badan yihi oo nina waxagradaa, nina uu sidii la doonaya wuxu qabta. Waxaan leeyahay wasaaradda, wasiirkii hore iyo agaasimihii guud oo dee isagu jooga way ku mahadsan yihiin waxqabadkii ay qabteen. Wasiirka cusubna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu intaa iyan ka sii fiican uu u qabto ummadda Somaliland oo dhan iyo khaasatan gobolka. Waxaan leeyahay dee nin walba gobolku joogu u hadlayaa baahiyaha, inkastoo aan filayo inaad wax badan wasaaraddu qabatay wasiir, haddana waxaan leeyahay fari kama qodna faanoole oo baahida caafimaadka lagama dhergo. Ummaddii mar walba way ka sii badanaysaa intii ay ahayd. Sidaa darteed baa keenaysa in mar kasta loo baahdo xarumo caafimaad ama wax kastoo caafimaadku u baahan yahay, hadday ambalaasyo noqoto iyo hadday ruga noqoto iyo hadday dhakhaatiir noqotoba.
Run ahaantii de fiditaanka caafimaadku wuu socdaa, wuxuu la socdaa horumarka dhinacyada badan leh ee ay waddo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Wasaaradda caafimaadkuna iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka u xil saaran tahay inay fidiso adeegyo caafimaad ayaa ay ka mid tahay xanaanooyinkan iyo kuwo kale oo wasiirku xadhigga ka jari doono muddooyinka soo socdoo dhan. Adeegyadaasi waa adeegyadii wasaaradda loo igmaday oo ay qabatay wasaaraddu, oo intooda badan ama qaranku bixiyey miisaaniyadda ha ahaato dowladda dhexe amba miisaaniyadda dowladda hoose ha ahaatee, aan ahayn waxay haynaynoo keeneen ay tahay wax ka timid miisaaniyaddii qaranka, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay dowlad dhexeba. Mudane wasiir, waxaan halkan aada u majeeranayaa oo aan aada u soo dhoweynayaa wada shaqaynta ballaadhan ee ka shaqaysa ee ka dhaxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaanba maamulka gobolkan Gabiley, gaar ahaana dowladda hoose, oo run ahaantii aan odhan karo si weyn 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 ayay dowladda hoose ula shaqaysaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa jira helisboosyo ay dowladda hoose gacanta ku hayso oo dhammaan shaqaalaha iyo dawadaba ay iyadu ay ka mas-uul tahay, dhismayaashana intooda badan ay iyadu samaysay ama gebi ahaanba. Waxaa jira, wasiir, xanaanooyin ay guud ahaanba gacanta ku hayaan oo hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dawadaba ay iyagu ka mas-uul yihiin, oo aan filayo laba xanaano Gabiley ku yaalla iminka intaanuba, iyo weliba xanaanooyin kale ay taageeraan sida tagogol wanaageed oo kale oo ay shaqaalaha ka taageeraan ayaa jira. Marka dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaanadeeda iyo duqeedaba waxaan uga mahad celinaynaa Wada shaqaynta ballaadhan ee ay la leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin inuu caafimaadku yahay mid ka mida aasaasiga ama waxyaalaha ay bulshadu u baahan tahay ee ay dowlad dhexe iyo dowlad hooseba ay tahay inay wax ka qabato. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay dhulka iyo diyaarinta iyo dhismaha iyo intaba, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay xanaanadani ha noqoto xanaano u adeegta dadka u baahan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay ballaadhato oo ay weynaato oo ay qabsato shaqada loo igmaday ee ah inay u adeegto hooyada iyo dhallaanka oo ah dadka bulshada ugu nugul.
Waxaan marka hore xusayaa, aanan rabaa in dadka muxsiniinta ah ee gacan u fidiya arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada labadaba inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Anoo raba inaan xuso cusbitalka Arabsiyo oo uu muwaadin muxsina oo reer Arabsiyo ahi uu ku deeqay, in yarna ay ku dartay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Dadka qaar baa u fakari doona in wasaaraddu ay iskaga miistay oo cusbitaalkana ay dhigtay, halkanna ay ka dhigtay xanaano labaad, laakiin waxaan ku guubaabinayaa dadka Ilaahay wax siiyey in ay sidaa, maxaan ku dhahdaayey, ninkaa muxsinka ah reer Arabsiyo uu adduunkiisii ugu deeqay, iyadaanay waxba yeelaynin waxna ay ugu kordhayaan, inuu ugu yeeqay, maxaan ku dhahday, deeqay inuu kaga qayb galo sidii horumarinta caafimaadka ee degmada Arabsiyo loo tayeyn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Xaaji Baxsane, Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo. Caafimaadku waa beerka ama waa wadnaha bulshada, waana waxa keliya ee ay u baahan tahay. Iska daa tuulo iyo xaafad yare, qof kasta oo keligiisa oo jees ah oo meel jooga waa waxyaabaa u baahan yahay. Baahida intaa la eg ee ilaa iyo qoyska ku siman way adag tahay inay xukuumaddu keligeed ay daboosho. Waxa aan qabaa dadaalka xukuumaddu samaysay iyo garabgalka ay la garab gashay dowladaha hoose ay la garab galeen in ay ku timi maanta wax badan inaanu ku qabsannay wadajirkaa. Waxaa mudan in la sheego wixii la qabtay, laakiin ma jecli xukuumad ahaan in aanu ku faanno wixii aanu qabannay. Wixii aanu qabannay waa wixii ummaddu nagu lahayd, waa waajibna saaraa. Intaa iyo wixii kale aanu ka gaadhi karnana waanu ka gudanaynaa, laakiin inaanu ku faanno ma aha. Waa xilkii naloo egmaday ee naloo xil saaray ee ummadduna ay naga sugaysay. Way iska jiraan dad indhaho aan indho caafimaad qaba ku eegin wixii harumara. Waxaa hubaal ah adeegyada cusbitaallada iyo xarumaha iyo goobaha caafimaadku ay bixiyaan inay intooda badan ay tahay lacag la'aan. Waxaasu waa wax dul saaran xukuumadda dul saaran. Maanta oo xanuunkan safmarka ahi uu markii saddexaad oo hirkii saddexaad soo kiciyey, ka dheereeya kii hore, ka waxyeello badan, ka degdeg badan dhibaatadiisu, si baahsanna u gaadhay ee waddanka oo dhan, ilaa iyo caasimad ilaa iyo tuulo u gaadhay, oo meel walba laga soo riboort garaynayo qof cid u jiifta ama cid u geeriyootay, waa culays caafimaad oo inu ku soo kordhay. Wuxuu inala qaybsanayaa adeeggii yaraa ay ahayd inaynu ummadda gaadhsiinno ayuu nala qaybsanayaa. Waxaa kaloo aynu filaynaa, Ilaahayna ka dulqaadee, inuu sida uu u socdo uu noqon karo wax inalaba socdo oo si joogto ah inoola jooga oo marba weji qaata. Biyana gacmahaagunbaa lagaga dhergaa. Waa dhab in hay'adu ay wax badan ina tareen, laakiin waxaynu ku talageli karno maaha mustaqbalka dheer inay sidaa u sii socdaan. Waxaa inta badan ka dheereeya inta yara xukuumaddu qabato.
Intay waxooda process dheer ay soo marayaan, waxaa ka dheereeya waxyaabaha miisaaniyadda dowladda laga fuliyo ayaa mar walba ka dheereeya. Gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Gabiley iyo duqa magaalada Arabsiyo, degmada Arabsiyo, intaba waxaan ugu mahadnaqayaa ka qaybgalka ay ka qayb galaan arrimaha caafimaadka iyo kuwa waxbarashadaba. Waxaana rajaynayaa xaruntaasu mustaqbalka inay noqoto xarun loo aayo.
Sidoo kale mas-uuliyiintu intii ay ku jireen kormeerka ay ku sameynayaan goobaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, waxa ay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, iyagoo halkaasi shirar kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiinta cisbitaalka, islamarkaana ay kormeerka ku wehelinayeen barasaabka gobolka iyo maayarka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan heer gobol iyo heer degmaba.
Run ahaantii waa cusbital aad iyo aad u qurux badan, adeeg wanaagsanina uu ka socdo, dhammaan adeegyadii caafimaadna ay ka socdaan, daaweynta ilaa qalliinka intuba ay ka socdaan, dadweynihiina ay jiifaan, wixii la daweynayey, wixii umala ahaa, caruurtii, maxaan ku rahdaa, dadkii camaliyadda lagu sameeyey la qalay, intuba ay jiifaan. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahadnaqayaa iyo agaasimaha cusbitaalkaba. Kolley meel dhammaystiran ma jirto, waxyaaba badan oo cusbitalku tabayaa waa jira. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayarka Axmed Amiin oo runtii qayb weyn ka ah adeegga caafimaad ee gobolka. Waxaa halkan heegan ku ah ilaa afar gaadhi oo ambalaas oo intaba ay bixisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo heegana oo 24-ka saacadood u diyaara, weliba system aad iyo aad u wanaagsan oo digitala ku xidhan oo gaadhi walba dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu markaa ku sugan yahay lala socdo, oo xafiis call center ahi uu la socdo. Hadda meesha uu gaadhigaas taagan yahayna looga diri karo meeshii ay qayla ka timaado. Waxa weeyaan waa meeshii ugu horreysay aan ku arkay adeegga caynkaasa. Waxaanaan jecelahay adeeggaas in laga barto Gabiley, dhammaanna cusbitaallada waaweyn ee dalku inay GPS-ka isticmaalaan. Dadka dhakhaatiirta ah ee gaar ahaan gobolka Gabiley u dhashay ee leh takhasusyada gaarkaa leh, waxaan jeclaan lahaa, khayr baa ku jira, ajar iyo ajuuraba waa ku jirtaaye, isku daya inaad cusbitalka timaadaan oo haddaad si joogtaa u joogi weydaan inaad si temporary marba ku soo gaadhaan oo caseska yaalla ka qayb gashaan oo aad la xaliishaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad madaxda gobolka iyo degmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayaa waxa ay u kicitimeen dhinaca gobolka Awdal, iyaga oo isla subaxii ka bilaabay kormeer cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, islamarkaana xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalkaasi, sidoo kalena wadamaray qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qaybta sifaynta keliyaha iyo sidoo kale qaybta bangiga dhiigga. Intii ay ku jireen kormeerka, mas-uuliyiinta gobolka oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Awdal iyo saraakiil kale oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan ayaa halkaasi waxa ay ku shubeen dhiig ay ugu deeqayaan dadka bukaanka ah, iyaga oo bulshada Somalilandna ugu baaqay inay guud ahaan cisbitaalada gobolada bangiyadooda dhiigga ugu deeqaan dhiig lagula tacaalo marka ay xaaladaha adagi soo food saaraan dadka bukaanada ah ee ay cisbitaalada ay u adeegayaan. Waxaana fariintii ay bulshada u direen barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradduba ka mid ahaa.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale. Maanta oo bishu 7ta waxaynu furaynay baankii dhiigga oo ay noogu deeqeen hablo muxsiniina oo reer Somaliland. Inana waxaynu ugu deeqaynaa dhiiggii la dhigi lahaa baanka. Waanu idiin baalaalaynay maanta, agaasimihii cusbitaalka, agaasimihii qorsheynta wasaaradda iyo anigoo guddoomiye gobolka. Dadweynihiinna iyo shaqaalaha iyo ummadda reer Awdal oo dhan waxaanu leenahay, waar nafaynu ku badbaadinaynaaye inoo soo kaydiyo dhiigga. Insha Allah khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Wax aliyaale waxaan caafimaad ahayn oo laga qaadaa ma jiro. Dhiig bixinta waa markii 17aad een iska shubo, wax dhibaataana kamaan arag oo aan caafimaad ahayn. Yaan laga baqin ee dhiigga ha lagu deeqo, waa sadaqa jaariya oo wanaagsan oo toogu sarraysaa.
Sidoo kale Intii ay ku jireen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdigiisu kormeerkan, waxa ay xadhigga ka jareen qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Boorama ee keliyaha, iyaga oo halkaana agaasimaha cisbitaalka kaga dhageystay warbixin, islamarkaana bulshada kala hadlay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaruntan waxaa yaala afar mishiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Mishiinadan iyo sidii ay ku yimaadeen haddaan waxoogaa yar dul joogsado, qalabkan mishiinadani waxaa inta badan iska kaashaday communitiga ama bulshada gobolka, ama ha joogto dibad ama dalka ha joogtee, waxaa iska kaashaday soo iibintiisa bulshada. Mishiinadani waxay ka kooban yihiin marka afartaa mishiin iyo mishiinka weyn ee u sifaynaya biyaha. Waxaa laga soo iibiyey waa German, waxaa noo soo iibiyey ninka Hindiga ee hadda halkan jooga ee tababarka samaynaya, shirkadooda laga soo iibsaday. Marka waxaan rabnay oo aan maanta u furaynaa in baahi badan oo bulshadeenna gobolku ay qabtay oo culays badan ay ku hayeen ama uu saarnaa isbitaalka Hargeysaad, markaan aragnay in la sameeyo xarun keliyaha loogu sifeeyo gobolka. Markii ugu horreysay fikirku nagu dhashay, waxaan anigoo isbitaalka Hargeysaad kormeer ku maraya ayaa waxaan galay xarunta dialysiska. Waxaa jiifay 12 qof ayaa markaa jiifay, siday sheegeen toddoba ayaa Boorama ka timiday, waa ku dhowaad sanad. Taas baa markaa nagu dhalisay in la sameeyo xarunta sifaynta keliyaha ee gobolka ama isbitaalka. Dadaal badan kadib iyo wada tashiyo aan samaynay communitiga, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inay mishiinada yimaadaan, maantana ay hortiina ka muuqdaan afar mishiin oo diyaar u ah in ay bilaabaan sifayntii keliyaha. Laga bilaabo maantana si official u furan, bulshadana u adeegi doona. Mishiinadani waxaa ka mid a hal mishiin oo uu ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan Awkombe oo Hargeysa joogay. Saddex mishiin annagaa soo iibsanay, mishiinna waxaa ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan oo ka mid ah mulkiilayaasha isbitaalka weyn ee Gargaar ee Hargeysa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wuxuu ka qayb qaatay in qof bini aadan la badbaadiyo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay mishiinadan yimaadaan. Haddaan laba u kala saaro, mid waa qalabka oo communityga iska kaashadeen, midna waa dhiska meeshan aan joogno. Store bay ahayd, marka storekii baan ka rarnay, dib u habeyn baan ku samaynay. Intaa waxaa qabtay waa isbitaalka. Kolley isbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waa isku mid un, laba la kala qaadaya maaha. Waa shaqada ay wasaaraddu qabatay oon annagu u igmanayn inaan qabanno isbitaal ahaan. Xaruntii hadda aan soo furnay ee kaydka dhiigga ama blood banka isbitaalka, isaguna sidaasoo kale wuxuu socday muddo. Baahidu ay isbitaalku u qabtay wuxuu soo bilaabmay 2016-kii, kadib markii la arkay inuu isbitaalku baahi badan u qabo, hadday tahay emergenciyada dhacaya ama accident ha noqdaan ama hooyooyinka uur kale ee dhiigbaxa badani ku dhacayo. Muddada intaa leeg waxaan daba soconnay oo maamulkii uga horreeyey uu bilaabay siduu isbitaalku ku heli lahaa xarun kayd. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey intii aan joognay hadda muddada sanadka ah inaan helno dad muxsiniina oo reer Somaliland oo diyaar la ah inay isbitaalkii ugu deeqaan qalabkii lagu kaydinayay dhiigga, oo weliba hablo ah, laba hablood oo weliba ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, waa reer Hargeysaad, ma aha reer Boorama. Aad bay u mahadsan yihiin. Labada hablood waxay iska xil saareen in qalabka lagu kaydiyo dhiigga oo dhammaystiran ay isbitaalka keenaan. Ka isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa nagala wareegtay dowladda hoose oo hadda maayarkii ka joogo. Waxaan codsan lahayn in bulshadu ay ka qayb qaadato tabaruca dhiigga. Maanta waan bilownay, intii ugu horreysaa laga shubay. Waxaan soo jeedin lahaa cid kasta oo diyaar u ah inay dhiig shubto inay isbitaalka timaado. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka shubno.
Waxaanu taagannahay waarka cusub ee safaynta keliyaha ah ee cusbitalka Boorama, cusbitalka gobolka ee Boorama. Waarkaasoo waar cusub ah, qalabkiisuna cusub yahay. Uu qalabka yaalana mid ka midana uu dhakhtar muxsina oo halkan laga magacaabay, Dhakhtar Cabdiraxmaan Kombe aw Kombe, uu ku deeqay, inta kalena uu cusbitalku isugu tegey. Waxaan ummadda u sheegayaa in maanta waadhkii cusbitalkii Boorama uu ka furan yahay waadh lagu safeeyo keliyaha lagu safeeyo. Waxaan rabaa inaan xuso qof kasta oo keliyaha loo safeeyo waxaa ku baxaya qalabka uu u baahan yahay, wuxuu qiimihiisu joogaa $30. 30-kaa dollar Waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Qofka keliyaha loo safaynayo wax alaale wax laga qaadayaa ma jiro. Halkii mar ee keliyaha loo maydhayo waa $30. Marka mar kastoo keliyaha loo maydhayo wuxuu ku joogaa dowladda, qofka keliyaha loo maydhaya $30 buu ku joogaa. 30-kaa dollar waa bilaash. Waxaan leeyahay Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, ha ku anfaco dadaalkaa wasaaradda caafimaadka iyo cusbitalkeeda Boorama iyo muxsiniintuba ay u galeen in dadka keliyaha dhibaatada ka qaba, maxaan ku dhahdaa, loo soo dhoweeyo adeegaasoo loo keeno Boorama loo keeno. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga kaydinayay dhiigga oo maanta dhammaystiran. Saddexdii qof ee ugu horreeyeyna ay dhiigga ku shubeen uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan u sheegayaa bulshada dhiigga la shubaa inaanu dhaawac ahayn, laakiin marka horena sadaqadna inuu yahay, caafimaadna weliba inuu yahay. Waxa weeyaan qof kasta oo caafimaad qaba oo dhiig shubaa wuxuu helayaa dhiig cusub oo samaysma, unugyo cusub oo dhiig oo samaysma oo fresh ah oo, maxaan ku idhaahdayey, caafimaadkooda wata oo bedelaya kii hore ee duugga ahaa. Dhambaalkaan u dirayaa dadka waxa weeyaan, sidaad dhiig cusub u hesho, dhiiggii duugga ahaa bixi. Waxaad ku badbaadinaysaa qof walaalkaa ah oo u baahan oo duruufi haysato ayaad ku badbaadinaysaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay inuu suurto galo kaydka baanku, adeegaasuna inuu ahaado adeeg sii socda. Dadka jooga Boorama degme ahaan iyo gobol ahaanbana inay u diyaargaroobaan sidii uu mar walba uu heli lahaa dhiig kala duwan uu heli lahaa baankaasu.
Maanta kulankeenu kolley wuxuu daaran yahay agaasimihii guud wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka nala jooga. Xoogaa xog un baan ka siin lahayn COVIDka waxbuu ka marayo gobolkeena. Waxaad moodaa in hadda aynu ku jirno wavekii saddexaad ee COVID-19 oo hadda xaaladiisu aad u badan tahay. Waxaad arkaysaa maalinba cases hor leh oo soo kordhaya, dhimashaduna way ag socotaa. Alxamdulilah, Ilahi mahadi wey mar haddii aan hayno qalabkii lagu baarayey iyo weliba qalabkii iyo weliba mataqaanaa asadkii lagu baari lahaaba. Waxaa inoo yaallo oo aan ku shaqaynaa inta badan PCR machines wax la yidhaahdo oo patientada mataqaanaa ayay safarka lagu shaqeeyo iyo qolooyinka suspectedka ee xanuunku soo rito ayaan ugu shaqeynaa, iyo mashiin waxa noo yaalla la yidhaha GeneXpert oo isna PCR kan ka dhicin. Intaan buu kolley mataqaanaa waxa ugu weyn aan qabanay tahay. Dee kolley waxaan u shaqeynayna waa bulshadeenna. Bulshadeenna inta badan waa la wacyigeliyaayo. Dee xanuunkana wuxuu ku fidaa inta badan waa airborne diseaseska la yidhaha moogta, oo mataqaanaa afxidhka in la isticmaalo, farxalka lagu dadaalo, waxyaabahaas ugu muhiimsan kahortagiisu. Waayo isagu daawo male moogta, laakiinse wuxuu leeyahay kahortag ayuu leeyahay. Inta badan wasaaradda caafimaadkuna aad bay hawshaa uga gunta dhiisha dhigtayoo meel walba wacyigelin bay ka wadaa. Bulshadeena waxaad moodaa inay xoogaa ka yardhiga adag yihiinoo dee waa adiga arkay inuu mar walba xanuunku nagu soo noqnoqonayo.
Waxaad moodaa positive rate inuu badanayo bishan iyo bishii hore. Tusaale ahaan, bishii hore waxaa positive ahaa, waxaan baan 667 qof, waxaana positive ahaa 63 ka mid ah. Marka positive rate waxaa 9.4, laakiin bishan 6da cishe aan joogno waxaan baanay 206 qof, waxaana positive noqday 56 qof. Halkaa waxaad arkaysaa inuu mataqaanaa positive rate-ku uu sare u kordhayo, uu maraya ilaa 27%. Markaa waxaad moodaa mataqaanaa inuu numberka positive-ku aada u soo badanayo, dad badan ay usoo dhacayaan, kuwo badan ay cabanayaan, waxoogaa culayskaan baa yar jira. Sida kale hawluhu iska degan yihiin.
Gabagabadii kormeerka, wasiirka iyo wafdigiisu waxay tegeen qaybta uu ka socdo tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus, islamarkaana waxa ay fariin halkaasi uga direen bulshada kala duwan ee Somaliland, iyaga oo cod dheer ugu baaqay inay qaataan tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus xilligan oo weliba xaaladiisuna ay aad iyo aad u adag tahay.
Waxaanu hadda joognaa xarun ka mida xarumaha uu ka socdo tallaalku ama goob ah goobaha uu ka socdo tallaalka COVID-19ku. Marka waxaa muhiim ah oo aan bulshada reer Boorama iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland aan kula dardaarmaynaa in maalmaha hadhay ee yar laga faa'iidaysto oo la qaato tallaalka. Sidaad wada ogtihiin, waxaynu bartanka kaga jirnaa mawjad ama hir kale oo ah mawjadaha uu soo celceliyo xanuunkan coronavirusku. Mar walbana mawjaddu way isbedelaysaayoo sidii hore maaha.
Fayrasku wuxuu samaynayaa isbeddel fara badan. Mar waluu isbedelana dhimashadu way isbedelaysaayoo mawjad walba waxaa laga yaabaa inay dhimashada ka sii badnaato tii hore. Waxaan dadka kula dardaarmaynaa sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadku xogaha soo baxaya ay ku hayso, dadkii qaatay tallaalka aad iyo aad bay uga badbaadeen mawjadan cusub. Dadkii tallaalkii hore qaatay, dadka ama dhintay ama sida adag uu ugu dhacay mawjadan cusubi waa dadkii aan qaadan tallaalka. Waxaan kula dardaarmaynaa guud ahaan dadka inay qaataan tallaalka guud ahaan. Gaar ahaan waxaan la dardaarmaynaa dadka waaweyn ee waayeelkaa, dadka ku jira frontlineka ee dadka u adeega, shaqaalaha dowladda, macallimiinta madarasadaha iyo gaar ahaan dadka ka shaqeeya suuqa ee dadka la kulmaaba inay qaataan oo ay badbaadiyaan nafahooga, nafaha dadka u imanayana ay badbaadiyaan. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo la socdaa ma jiro. Wararka kutirikuteenta ah ee tallaalku inuu waxyeello leeyahayna dunida oo dhan waa laga saaray, waa la approve gareeyey. Tallaalada inoo imanaya waa tallaalo adduunyada ay certify garaysay oo ay approve garaysay oo dunida oo dhan laga qaadanayo, oo weliba meelaha qaar qasab laga dhigay. Waddamada horu maray oo dhan meelihii dadku iskugu imanayeen o dhan waxaa lagu xidhay in la qaato certificate-ka. Innagana way iman doontaa in meelaha qaar lagu xidho, ardayda markay imtixaanada gelayaan mararka qaarkood lagu xidho, xarumaha dowladda soo gelitaankooda lagu xidho, dhoofkii imikaba waa lagu xidhay. Waxa weeyaan arrintaasi dadka faa'iide mooye dhibaato umale tallaalku.
Anugu waxaan ahaa qofkii saddexaad qaata, laba jeerna waan istallaalay. Madaxweynaha iyo wasiirka hore caafimaadka ayuunbaa iga horreeyey. Saasaan qofkii saddexaad ku ahaa. Ilaa intii aan tallaalkaa qaatayna xataa hargab iguma dhicin. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka la leeyahay dhibaatooyin kaluu idiin keenaya ama dhashuu kaxaynaya, waxaa loogu talagalay dadka Afrikaanka ah inay tallaalkiis ka joogsadaan si ay dhibaatadu ay, maxaan ku dhahdaa, iyaga ugu dhacdo. Xagga kale markaad eegto dunida, wixii raggii samaystay tallaalkan waxay ku khasbeen dadkooda inay qaataan. Dadkii waaweynaabay kaga bilaabeen, hoos bay u socdaan. Maanta qofkii aan tallaal sidan dhul badan baan loo oggolayn inuu tago, waxaan loo oggolayn inuu hodheel tago, waxaan loo oggolayn inuu dukaan ka meheradaysto, waxaan loo oggolayn inuu diyaarad raaco, waxaan loo oggolayn inuu bas raaco. Tallaalku waa waxa keliya aynu maanta la hubiyey inuu yahay ta keliya lagaga hortegi karo xanuunka dhibaatada badan leh. Waxaa la tuhunsan yahay inuu inala joogi doono muddo dheer. Muddadaa dheerna sida keliya lagaga badbaadi karaa waxa weeyaan waa iyadoo tallaalka la qaato. Macallimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka ee dadka u adeegaya, dadka goobaha ganacsiga ah jooga, ciidamada booliiska, maxkamadaha, dhammaan, maxaan ku dhahdayey, xafiisyada dowladda, cidda allaale ciddii dadka u adeegaysaa waxaa la gudboon inay tallaalkaa qaataan si ay iyaguna dadka ay la kulmayaan uga badbaadaan, iyaguna ay badbaadiyaan cidda ay la kulmayaan. Anigoo guud ahaan leh dadkao dhamm ha qaato, laakiin gaar ahaan maanta waxaan leeyahay ha ku horreeyaan horta dadkaa safka hore ku jira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan idinka imanayey xarunta magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa barnaamijka dhinaca farsamada, sawir qaadista iyo habeynta gacanta ku hayay Marwaan Sulub Cabdi. Waxaa soo saaray soona jeedinayay anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.